بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبابي في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu halkan maanta ka soo jeedin doonaa, maantay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2020-ka. Waxaynu insha Allahu tacaala barnaamij ku saabsan tarbiyat alawlaad, amaba waxa weyaan barbaarinta ubadka, aynu kasoo jeedin doonaa insha Allah TV-ga True Cable. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya, Ilahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kelmadda igu anfaco aniga iyo ubadkayga iyo ehelkaygaba iyo muslimiinta guud ahaan. Ilahay subxana watacala inuu kelmaddaa nagu anfaco ayaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaya. Waxaynu, walaalayaal, marka hore ku horeyn doonaa laba qodob. Labadaa qodob waxay kale yihiin: Ilaahay subxaana watacaala ubadka uu bixiyaa waa nicmo qaaliya. Marka waxaynu ka horeyn doonaa inay ubadku nicmo yihiin, inagoo si kooban insha Allahu tacala u sheegaynaa. Qodobka labaadna insha Allahu tacala waxaynu ka warrami doonaa tarbiyada iyo macnaheeda. Labadaa qodob baynu insha Allahu tacala ku qaadan doonaa casharkeena hordhacaa. Haddaynu ku horeyno awlaadda, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu awlaadda ku tilmaamay ziinat alxayaati dunya, inay yihiin bilicdii adduunkan, yani waa quruxdii iyo bilicdii adduunkan weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Maalka, hantida iyo waxa weeyaan markaa ubadku waa bilicdii iyo quruxdii waxa weeyaan adduunyadan. Haddii aan maal iyo ubad jirin, adduunku qurux ma laha. Marka waxa weyaan ubadku waa ziina, waa quruxdii iyo bilicdii. Gurigay joogaanna waa laga dareemaya farxadda iyo reynreynta, gurigay ka maqan yihiinna waa laga dareemaya markaa inaanu gurigaasi markaa aanu qurux badnayn. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ubadka quratu acyun, waxay indhuhu ku qabowsadaan oo indhuhu ku raaxaystaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka warramayey waxa weeyaan markaa cibaad uraxmaan, sifooyinkooda waxaa ka mid a inay leeyihiin: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Marka waxay leeyihiin markaa waxaad Ilaahu ka dhigtaa ubadka iyaga iyo ooriyaha iyaga mid ay indhuhu ku qabowsadaan. Marka ubadku waa indha qabowsi, waa quratu acyun. Gabadhii Fircawn oo kale, markii Nebi Muuse calayhi salaam ay heleen, waxay lahayd markaa waxaa laga yaabaa inuu ii noqdo qurata caynin lii walak, waxaan ku indha qabowsado aniga iyo adigu aad ku indha qabowsataan inuu noqdo. Waxaa kaloo, walaalayaal, ubadku waxa weyan waa hibatun min Allah, waa nicmo iyo markaa deeq Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono wuxuu u hibeeyaa hablo. Hablaha ayaaba lasoo horeysiiyey, dadku inta badan aanay aadka usii jeclayn, ama dee dhaqankii hore jaahiliga aynu garanayno ayaa waxa weyn lasoo horeysiyey. Yahabu liman yashaau inaathan, Ilahay cidduu doono habluu siiya. Wayahabu liman yashaau dhukuur, Ilahay cidduu doonana inama soocuu siiya. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono iskugu dhex daraa, kuu doonana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigaa mid aan tafiir lahayn. Marka ubadku waa nicmada iyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Haddii lagu mahadnaqana, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nicmada iyo khayrkaa Ilahay wuu barakaynaya. Marka qodobkeena koowaad, walaal, waxa weeyaan ubadku waa nicmada qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waxaana weeyaan waa xulumu kulli zawj wa zawja, waxa weeyaan ta uu ku riyoonayo ama uu ku hamiyayo qofka soo bili aadanihi markaa inuu markaa uu helo. Waxyaabaha iminka adduunka ka dhaca waxaa ka mid ah qofka had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ubad ku arsaaqin, lacag aada iyo aada u fara badan iyo hanti aada u fara badan baa dhakhtarra kaga baxda iyo markaa siduu ubad u heli lahaa. Qaarkood waxay sameeyeen waxa loo yaqaano istijaaru larxaam, inuu qof kale, gabadh kale ilmageleenkeeda la karaysto. Inkastoo dee dhaqankeena Islaamka iyo taas aanay ku banaanayn, haddana laakiin waxaynu uga jeednaa halka dee ubadka loo marayo iyo bal dee sida loo raadinayo iyo raacdada loo gelayo iyo qiimaha ay leeyihin baynu halkaa ka tilmaamayna. Waxaa laga yaaba markaa in gabadh kale ilmageleenkeeda la karaysto oo markaa waxa weyan marka halkaa waxa weyan markaa ilmihii ku abuurmo. Waxa weyan, walaalayaal, markaa halkaa taas waxay tilmaamaysaa ubadku inuu yahay markaa nicmo qaaliya oo u baahan lagu far adaygo.
Dadaal badanna lagu bixiyo. Qodobkeena koowaad haddaynu walaala intaa kusoo dhaafno, waxaynu usoo gudbaynaa marka la leeyahay tarbiyat alawlaad, barbaarinta ubadka. Kelmadda tarbiya horta maxay tahay? Tarbiya kelmaddaas horta waa kelmad carabiya. Bal markaa kelmaddaasaynu insha Allahu tacaala macnaheeda waxoogaa ka tilmaami doonaa. Kelmadda waxa weeyaan la yidhaahdo atarbiya, waxay culimmadu sheegaan marka kelmadda asalkeeda la raacayo saddex meelood baa laga soo qaatay, yacni saddex meelood bay u noqotaa ayay culimmadu yidhaahdaan. Mid waxa weeyaan waa rabba yarubu, waxa weeyaan markaa mid waa kelmadda, midna waa raba yarbu, midna waxa weeyaan rabiya yarba, mithla khafiya yakhfa. Markaa kelmadu horta xagga luuqad ahaan saddexdaa meelood ayaa laga soo qaataa bay markaa culimmadu yidhaahdaan oo ay u noqotaa. Waxa weyan markaa haddaynu eegno macnayaasha xagga luuqadda ah ee kelmadda luuqad ahaan ay leedahay, rabba bimacnaa matanahu, waxa weyan shaygii wuu adkeeyey. Shayga marka waxa weyan la adkeeyo. Waxaa ka mid a dahanahu, shaygiibuu subkay oo markaa waxa weyan uu dhalaaliyey. Waxaa ka mid a aslaxahu, shaygiibuu wanaajiyey. Waxaa ka mid a nama, zaada wa nama. Marka la leeyahay rabba ama waxa marka la leeyahay raba, macnaheedu waxa weeyaan zaada wa nama, shaygii wuu koray oo wuu kobcay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii tilmaamaya Qur-aanka kariimka, faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat. Ilahay wuxuu tilmaamay dhulku markuu roobku ku dayay biyuhu galaan inay markaa dhulku soo foodhaco, markaa kobco ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamayay. Marka waxa weeyaan macnayaasheeda xagga luuqadda waxaa ka mid a annamaau wa ziyaada, kobaca iyo kororhka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inay tahay bimacnaa nasha'a wa taracraca, nasha'a wa taracraca, shayga wuu unkamay oo wuu waxa weyaan markaa waxa weyaan wuu barbaaray. Waxa markaa macnayaal fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a tawalla amrahu, qaama calayhi, saasahu. Macnayaal aada u fara badan ayay xagga luuqad ahaan ku leedahay. Macnayaashaasi laakiin waxay iskugu soo biyo shubanayaan alislaax walnamaa waziyaada, waxa weeyaan daryeelid iyo kobcin iyo waxa weyan markaa kordhin ayay markaa iskugu soo biyo shubanayaan. Waxaa ka mid a markaa macnayaasheeda marka la leeyahay rabba, waxa weeyaan bimacnaa axsana alqiyaama calayhi wa tawalla amrahu wa waliyahu xataa yufaariqa dufuula. Yani waxa weeyaan markaa ilmihii axsana alqiyaama calayhi, si fiican buu markaa hawshiisii u qabtay, wa waliyahu, arrintiisana gacantuu ku dhigo wuu maamulay, xataa yufaariqa dufuula, ilaa ilmaha yar markaa caruurnimada uu ka gudbayo dhaafayo. Marka waxa weyaan macnayaashaas ayaa walaalayaal ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a markaa islaaxu lfardi wa tahyi'atuhu xataa yabluqa ilaa darajati alictimaadi calaa nafsihi. Macnayaasha lagu macneeyo tarbiyada waxaa ka mid ah islaaxu lfard, in qofka la wanaajiyo oo markaa waxa weyaan la hagaajiyo, wa tahyi'atuhu, in la diyaar gareeyo, xataa yabluqa darajat alictimaad calaa nafsihi, ilaa uu gaadhayo heer isku filaansho, qofku isagu markaa naftiisa uu madax banaanaan karo oo isagu tashan karo oo isagu ismaamuli karo. Macnayaasha tarbiyadu xambaarsantahay kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a macnayaasha tarbiyadu xambaarsan tahay sida uu tilmaamayo Araaqib Alasfahani kitaabkiisa loo yaqaano fi Mufradaati Ghariib Alqur'aan. Waxa uu tilmaamaya kelmadda rabba ayuu macnaheeda sheegaya. Waxa uu leeyahy huwa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Qofku waxa wixii oo markaa la abuuro ama la bilaabo shay-an fa shay-an ama xaalan fa xaalan, isagoo maraaxil iyo markaa maraya ilaa xad atamaam, ilaa uu gaadho heerkii u dhammaystirmayey. Markaa tarbiyada macnaheedu waa maxay? Waa bilow iyo dhammaystir iyo markaa wanaajin. Imaam Albaytaawi waxaa isaguna uu leeyahay waa tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an, waa shaygoo la gaadhsiiyey halkii kamaalkiisa ah ee ku dhammaystirmayey, iyo weliba shay-an fa shay-an, si tallaabo tallaaba markaa loo wadayo. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa tarbiyadu inay tahay camaliya mutadarija, inay tahay shay waxa weeyaan markaa jaranjaro loo marayo oo run ahaantii u baahan waqti dheer iyo dadaal badan u baahan baynu halkaa ka arkaynaa. Macnayaasheeda waxaa ka mid ah Camaliya ijtimaaciya tucnaa bitadbiici afraad almujtamac calaa mustawa mucayan min alkhuluq wasuluuk. Waxa weeyaan markaa waa camaliya ijtimaaciya, waa arrin xagga bulshada ah ku saabsan tarbiyadu. Tucnaa bitadbiiqi afraad almujtamac, iyadoo looga jeedo markaa qofka in lagu daabaco, lagu markaa lagu xardho, waxa weyaan markaa loo gaadhsiiyo mustawo markaa xagga akhlaaqda iyo markaa behaviorkiisa iyo dhaqankiisa in la kobciyo oo meel sare la gaadhsiiyo. Wa tuksibhum almahaaraat fi mukhtalaf alfunuun walkhibaraat alcamaliya, isla markaana qofkii la siiyo mahaaraat iyo waxyaabo markaa uu qofku ku howlgeli karayo, iyadoo dhinacyo badan markaa laga eegayo. Waxaa ka mid a markaa macnayaasha tarbiyadu ay leedahay tanshi'at alfardi wa icdaaduhu calaa naxwin mutakaamilin fi jamiici aljawaanib alcaqadiyati walcibaadati walakhlaaqiyati walcaqliyati walsixiya, fi jawaanib alcaqadiya, fi jawaanib alcaqiida walcibaada walakhlaaq. Marka qofka waa in laga dhiso taasi, insha Allah waa qodob soo socda oo hadhow baynu insha Allah geli doonaa. Laakiin waa in qofka laga dhiso dhinaca xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga caqligiisa iyo kobiciisa, xagga caafimaadkiisa. Markaa tarbiyadu waxay leedahay macnaha ballaaran bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah meelo badan bay kelmadaasi kusoo aroortay. Waxaa ka mid a markaa Ilaahay subxana wa tacala markuu waalidka ka warramaya waxa uu yidhi: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Awlaadda iyadoo lagu tababaraya waxaa la yidhi: "Ilaahow, markaa hooy waalidkayga siday iisoo barbaariyeen ee iisoo kobciyeen, Ilaahow markaa waxa weyaan iyagana maanta ugu naxariiso oo u dembi dhaaf." Waxa weyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kaloo tilmaamay: "Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay subxaana wa tacaala ribada wuu tirtiraa, wa yurbi sadaqaat, sadaqadan Ilahi wuu kobciya. Markaa macnayaashii kelmadda way xambaarsanayd waxaynu halkaa ka dareemaynaa annamaa wa ziyaada halkaasay markaa ku jirta. Waxaa kaloo markaa iyaduna aynu markaa aragnay alrab. Alrab, rabbi macnaheedu waa almaalik. Marka laleeyahay rabu samaawaati walard, waa maaliku samaawaati walard. Marka kelmadda alrab marka alif iyo laam loo sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa loogu isticmaalaa, cid kalena laguma magacaabo. Laakiin kelmadda marka nakira laga dhiga, rabbun la yidhaahdo, xitaa qofka biniaadanka waa lagu isticmaali karaa, oo waxaa la odhan karaa rabbulbeyt ama rabu daar. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa maalikuha, qofkii mas-uulka ka ahaa ee waxa weyn marka hawshan gacanta ku hayay. Marka waxa weyan walaalayaal, kelmadda tarbiya waxay leedahay macnayaasha faraha badan. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala inagu anfaco. Kelmadeena ugu horeysa insha Allah tarbiyada ku saabsan insha Allahu tacala intaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.